Allah barakeeyo, dambigiisa Allah dhaafo, darajadiisa Allah qoriyo, odayga dirar badan noo keena soo arkaca Allah ka dhigo.
Ugu dambayn, beesha Ciise oo si cad u diiday in wax heshiis ah ay la galaan beesha Samaroon ilaa inta laga soo bandhigayo xeerka buugga Ciise. Ugaaska guud ee beesha Ciisena wuxuu amray in si deg deg ah loo dhiso maamul goboleed ay yeelanayaan beesha Ciise. Arrintii oo weji kala yeelatay iyo xaaladda oo u eg mid faraha ka sii baxaysa ayaan faahfaahintooda kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland oo xilligan aan idila hadlayo isku horfadhiya gobolka Sool, dagaal mar walba laga cabsi qabo. Somaliland oo sheegaysa inay weerarayso magaalada Laascaanood haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa tago. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa laba ka mid a isimada dhaqanka beesha Samaroon oo lasoo werinayo in ay ballan qaadeen inay maamul goboleed la dhisan doonaan beesha faca weyne Ciise. Waxaan kuusoo gudbin doonaa labadaa isin dhaqan awoodda ay leeyihiin iyo wararka ka soo yeeray oo noqday mid naxdin ku beeray suldaanka guud ee beesha Samaroon. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Ee soo dhowow daawade, muuqaalkan aad daawanaysay like saar, aragtidaadana waxaad qaybta commentiga kaga dhibataa. Ma la joogaa xilligii heshiis ay wada gaari lahaayeen Ciisaha iyo Samaroonku? Maxaase adigu ku talinaysaa? Qodobkeenna ugu horeeya, baaris iyo xog uruur aan sameeyey ama xog ururis aan sameeyey ayaan ku ogaaday in beesha faca weyn ee Ciise Weyne ay si weyn u diiday in haba yaraatee wax heshiis ah ay la galaan beesha Samaroon. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Xurmadle Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa lasoo warinayaa in uu si adag ugu sheegay isimada dhaqanka ee isaga ka hooseysa inaysan heshiis la geli karin beesha Samaroon, weliba wuxuusan isagu ka warqabin. Waad ogtihiin, Samaroonka iyo Somaliland oo isoo garabsaday waxay diideen in dhaqankiinnii aad soo bandhigtaan oo xeerka buugga Ciise aad Seylac ku soo bandhigtaan. Caqligiinu ha shaqeeye eh, sideed u rabtaan in heshiis loo wada gaaro, ayuu yidhi Ugaas Mustafe oo si weyn ula dagaalamaya beesha Samaroon. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay dabcan waxay waday waxa ay ku sheegtay Somaliland dhexdhexaadin iyo in la wada hadlo, laakiin waxaa arrimahaasoo dhan ku hoos duugan qodobo kale oo aynan fahmi karin, taas oo ka dhigan in ugu horreyn beesha Ciise hubka ay dhigto, in ay ka baxda deegaanada Heemaal, Habaas, Bolol, Xariida iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, in sidaas si lamida beesha Ciise ay joojiso hadallada xanafta leh. Qodobadaasi waa kuwo ka mid a wixii ay soo bandhigeen odayaashii iyo wasiiradii ka socday Somaliland. Waxaase lasoo werinayaa in Ugaas Mustafe uu og in halkaa shirqool uu ka soo socdo uu si cad ugu sheegay dadkii abaabulaya qorshayaashaasi in hakad la geliyo wadahadal walbana aan lala furi doonin beesha Samaroon ilaa ay raaligelin bixiyaan kana ogolaadaan in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Tala ahaan ayaan dhowaan u soo jeediyey Ugaas Mustafe oo aan ogahay in aragtidayda uu qaadan doono, kuna sheegay aragtideedu inay ahayd in ugu horeyn xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, weliba Saylac lagu soo bandhigo oo aan lagu soo bandhigin buurta City, in sidaas si lamida caqligu uu shaqeeyo oo uu maskaxdu ay shaqayso, lagana fakaro wax walba oo laisleeyahay waxay keeni karaan caqabad, beesha Ciisena laga raaligeliyo ficiladii foosha xumaa ee lagula kacay. Waxaad ogtihiin beelweynta faca weyn ee Ciise in loo diiday in xeerka buugga Ciise ay soo bandhigaan. Weliba keliya looma diidine in sharaftoodii iyo qiyamkoodii dhulka lala galay. Beesha Ciise way ishubeeyeen. Tuulada Habaas dagaal baa ka dhacay, iyagaa ku gacan sarreeyey. Tuulada Heemaal dagaal baa ka dhacay, Ciisaa ku gacan sarreeyey. Tuulada Xariirada dagaalaa ka dhacay, Ciisaa ku gacan sarreeyey. Ciisuhu hadda iyagu qarka u saaray inay qabsadaan Lughaye iyo sidoo kale Ceelgaal iyo eriyada Saylac ayaa wasiiro ka tirsan Somaliland oo qabqablayaal ah waxay u tageen qaar ka mid a isimadii dhaqanka beesha Ciise, waxayna yidhaahdeen wax la yidhaahdo wadahadalaan wadnaa. Anigu horey baan u sheegay, wadahadal ma jiro ee waa shirqool.
Taas horta hala fahmo, wax wadahadal la dhaho ma jiro. Beesha faca weyn ee Ciise waa inay taa ogaataa, waa inay xaqiiqada ogaataa. Hadda marka waxaa laleeyahay ilaa xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo oo Samaroonku raaligelin ay bixiyaan oo xeerkii buugga Ciise Seelac lagu soo bandhigo, wax wada hadal ah, wada xaajood ah oo la gelayo ma jirto. Ugaas Mustafa sidaas yidhi, aniguna waan ku raacsanahay. Adugu bal sida u aragtaa? Niman yahow, in la kala gardaraado ma fiicna. Aniga maanta haddii aan idhaahdo xeerkii dhaqankiina beelihiinu ay lahaayeen ka awoowe ku awoowe tu aabe tu aabe, yacni dhaqan soo jiray, maanta 2026 iyo 25 haddaan dhaho xeerkaasi lama soo bandhigayo, wax caqligu soconayo iyo garaadka caqliga bini aadamka wax u yeelaya ma ah. Marka waynu arki doonaa go-aanka ugu dambeeya iyo haddii dagaal ay ku dhaqaaqaan. Laakiin dhinaca kale waxaa jira iyana war kale oo sheegaya in ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, uu yiri waa in si deg deg ah loo dhisaa maamul gaar ah oo beesha Ciise ay yeelanayaan. Maamulkaasi dad badan marka waxay aaminsan yihiin inuu noqon doono maamul ka mida maamulada ka jira ismaamulka, sida dowlad deegaanka oo kale waa maamul, Puntland iyo Waqooyi Bari waa maamul. Marka maamul noocaasa in la sameeyo ayuu ugaaska guud ee beesha Ciise amray, siday xugu tilmaamayaan. Waxay ku soo kordhaa, saaxiibayaal, waynu arki doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sool. Jamhuuriyadda Somaliland afhayeen u hadlay ayaa wuxuu dhowaan sheegay inay weerari doonaan magaalada Laascaano haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi booqdo. Hanjabaadda ayaa la aaminsan yahay inay si dhab ah u qaateen maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, horena loo oran jiray SSC Khaatumo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland ayaa lasoo werinayaa in lagu daabulayo aagga tuulada Guumays iyo eeriyadeeda, aagga tuulada Oog iyo deegaanada hoos yimaada, halka Ceergaaba iyo deegaanada hoos yimaadana boqolaal iyo kumanaan ciidamo ah oo ka mid a kuwa Somaliland halkaa lagu daabulayo. Somaliland waxay rabtaa inay qashqashaado safarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Calaashaan waa inta uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay magaalada Laascaano inay Somaliland gobolka geliso xaalad dagaal, kadibna loo sheego in wixii halkaasi ka dhacay uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasoo werinayaa in sidoo kale heegankii ugu sarreeyey ay galeen. Dhammaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan. Geesta kale, ciidanka Waqooyi Bari oo laftirkoodu heegankii ugu sarreeyey ku jira ayaa lasoo werinayaa in ay wacad ku mareen in ay weerari doonaan goobaha ay joogaan ciidanka Somaliland haddii ay weerar soo qaadaan. Cabdiqaadir Firdhiye oo deg dega ugu laabtay magaalada Laascaano ayaa xalay kulan gaara ah oo weliba saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool iyo saraakiil ciidan. Odayaasha wuxuu u sheegay inay abaabulaan maleeshiya beeleedyo qaban doona magaalada Cerigaabo, iyo sidaasi lamida in ciidanka Waqooyi Bari laftirkoodu ay abaabulaan qorshayaal waaweyn oo markaasi lagu minjaxaabinayo ciidanka Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Khubro badan oo arrimaha la socota ayaa aaminsan haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto inay wax badan khaldami doonaan, wax badanna ay isbedeli doonaan, iyada oo marba marka ka dambaysana la arkayo isku dhacyo ciidan oo aada u weyn, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka aan halkaasi ka helayno. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Markana beesha Samaroon ayaa lasoo warinayaa inay laba u kala jabeen, kuwo doonaya in wadahadal iyo wadaxaajood lala galo beesha Ciise iyo kuwo yidhi haddii beesha Ciise lala geli waayo wadahadal, dhinacooda ayaan aadaynaa oo waan ka soo horjeesanaynaa beesha Samaroon. Suldaanka guud ee beesha Gudubirsi ayaa xilligan wajahaya cadaadis innaba aan caadi ahayn, kaasi oo dabcan caqabad xoog leh ku noqon kara maamulka uu hogaamiyo Samaroonku. Awdal State ayaa lasoo werinayaa in sidaasi lamida la rabo in lagu dhawaaqo, waana qorshayaal kale oo ay wataan dhinacyo kale oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku jirto. Dadka aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin xaaladdu sidan haddii ay ku sii socoto laga yaabaa inay wax badan isbedelaan oo la arko isku dhacyo ah beelaha Gudubirsi dhexdooda ah, waana waxa hadda laga cararayo oo ah in dagaala halkaasay ka dhacaan.
Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan.